Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari ay saarnaayeen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta heerka koowaad ee degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, xilli ay marayay inta u dhexeysa degmada Cabudwaaq iyo deegaanka Dhabad ee gobolkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in gaariga ay saarnaayeen ciyaartooyda uu rogmaday, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday shilka mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda Haramcad ee heerka koowaad ee degmada Cabudwaaq ee gobol Galgaduud, halka afar kale oo ka mid ah ciyaartoyda ay shilkaasi gaari ku dhaawacmeen. Goobta uu shilka ka dhacay ayaa waxaa tegay dadka deegaanka, iyagoo halkaasi ka qaaday meydka ciyaaryahanka iyo dhaawaca afarta kale oo la sheegay in dhaawacooda aada u culus yahay, waxaana la geeyey isbitaalka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud si halkaas loogu daweeyo. Wadooyin dhowr ah oo ku yaala deegaanada hoostaga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa dhowr jeer ay ka dhaceen shilal gaari, waxaana la sheegay inay sabab u tahay wadooyinka qaar oo aada u burbursan, waxaana bulshada ku nool degmada Cabudwaaq iyo deegaanada kale hoos yimaada ay dhowr jeer maamulka Galmudug iyo kan degmada Cabudwaaq ay ka dalbadeen in la dhiso wadooyinkaasi, iyadoo dhowr jeer ay ka dhaceen shilal gaari oo intooda badan ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo mid hantiyeed intaba.